Haddaba intii aan ku sugnaa hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka, kaasoo lagu ururinayay sadaqo loogu talagalay in laga gaarsiiyo dadka ku dhaqan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya oo si weyn abaartu haatan ay u hayso, ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen tiro badan oo ka mid ah shacabka magaalada reer Minneapolis oo sadaqooyinka la baxayey. Waxa kale oo inta aan meesha joogay ka hadlayay culamaa udiinka, waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota.
Waxaa weeye arrinta tanu ama ku talagalkan waxa loo qorsheeyey waxay ahayd abaaraha ka jira dalkeennii oo uun masiibo Ilaahay xaggii ka timid ah. Marka koowaad Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu masiibadaa ka qaado oo aaran Ilaahay ugu bedelo oo dhibka Ilaahay ka qaado. Marka labaad, abaartii way taagan tahay gobolka Gedo. Meelo yaryar baa daruuro yaryar laga helhelay, sidii baana dhibkii u taagan yahay.
Marka waxaan ka codsanaynaa kolley dowladda Soomaaliya inay arrintan khayladhaan ay u samayso, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan rajaynayaa marka inaan arrintan qof walba naga mida maanta halkan yimid inuu qaado wax badanaan qaban karnaa, inaan fariisan, qof walbana uu ku fikiro.
Marka hawshaan maahan markii ugu horreysay. Haddaan soo xasuusanno waagii sunaamiga sidii Soomaalida isugu gurmatay, haddaan soo xasuusanno 2011-kii abaartii xumeed oo dhacday sidii loogu gurmaday, haddaan soo xasuusanno daadadkii duufaanadii ku dhuftay dhulka Puntland siday Soomaaliya oo dhan ugu gurmatay, daadadkii ku dhuftay Shabeellada Dhexe sidii loogu gurmaday. Marka waa hawshaan howl Soomaaliya oo dhan ka dhexayso, siyaasad kuma xirna, gobol kuma xirna, qof walba waxa waaye Soomaali ma tahay, Muslim ma tahay, walaalkaa ma caawini kartaa. Marka hawshaan waa howl annagoo dhan noo taallo.
Aan uga harin meeshaan, aan samayno sidii meel ceelashii sidii loogu qodi lahaa, sidii loogu samayn lahaa baraakado oo roobka markaas yimaado biyihii meelo u celinayaan, tuulo walbo, magaalo walbo loo sameeyo, looga baahi tiro.
Waxa weeye dhibaatadan dhibaato xagga keliya ku haysta maa, waa mid annaga halkaan nagu taabanaysa, waa mid halkaan nagu taabanaysa. Nimcadan aad haysataan mid lagu waarhaya maaha. Maalku wax joogtaa ma ah, naftu wax joogtaa ma ah. Waxaa joogtaa oo aad naftaada ku leedahay waxa aad labisato oo dhammayso iyo waxa aad cunto oo aad dhammayso, soo ma? Labadaa shay baad ku leedahay. Maalkaa wax kale kuma lihid, dad kalaa iska leh. Xataa markaa dhimanaysaa la yidhi, dardaarankaagu waxa waaye waa kooto yar, ma wada dardaarmi kartid maalka oo dhan, soo saas maa? Wixii kale waxaa iska leh dad kale oo warito ah oo dhaxlaya.
It's an honor to join you tonight, and I wanted to be here to express my strong solidarity with the work you're doing to raise funds for people who are suffering from the drought and the famine in Africa, and in Somalia in particular. So as I looked at this form, I was thinking, I'll fill it out myself, but I also am going to ask some of my legislative colleagues to make a similar pledge. So I will take this with me and hopefully bring some additional funding.
Qof kastaba bal takhayal, uqsim billaah, takhayal ama tasawar, bal waxaa suuraysataa bal dad hooyada ila waa hooyadeen, hooyada hooyooyinkeen ama aabbayaalkeen ama carruurteennii oo waxay ka badan la kaba soo qaad baris bayaalla, maxaa lagu karin? Xoolihii maxay cabbayaan? Qofka biniaadamka ama nafleydu haddii biyo la waayo waa meeshii ugu dambaysay. Bariiskii dhadhan maxaaba lagu karinba, maxaa lagu liqayaaba? Markaasuu Qur-aanku tilmaamayo wax kastoo nafley biyaa laga abuuray. Biyo haddii la waayana waa dhimasho iyo geeri. Marka bal qof biniaadama oo cunta u taallo cayriin oon bislayn, biyo haddii la waayo qofkaasi geeri buu sugay. Roobkiina waa la waayey, amar Ilaahay, ceelashii baa guray, webiyaal ma jiraan. Marka biyo haddii la waayo waxaa la sugi waa geeriun.
Waxaa barnaamijka si weyn gacan uga geysanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan isla gobolka kani Minnesota. Waxaa loogu baaqay dadka dhammaan adduunyada ku nool, iyadoo ay dhibaato fara badani ka dhacayso Soomaaliya oo ay abaaro xoog leh ay ku dhifteen, ayaa laba daraadle waxa ay u sii daran tahay gobolka Gedo oo aanu weli xataa roob ku saamaynin. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.